Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan oo wacan asxaabta dhammaantiin meel kastaa joogtaan, waa idin wada salaamayaa. Waa walaashin Ikraan Qalanjo oo idinla soo dhawaada. Caawa ballansanayn inaan live soo galo, cilad farsamo awgeed iyo internetkii oo waxaan ku wuri noo shaqeyn waayey. Videoga marka aanba aad liveka gelaysidna waxa weeyaan haddii uu kaa go-go-o khadku ma fiicnaanayo. Markaa sidaa la ajigeed ayaanu khadkii nooga xumaaday, saasaanu markaa aanu ku dooranay inaanu idiin soo duubno, maadaama fariintii aanu gudbinaynay haddaan live soo galay haddaanu sidan idinku soo gudbino waa isku mid uun. Soo wada dhawaada, habeen wanaagsan oo kheyr le baan idiin wada rajeynayaa, maasha Allah. Caawa waxaa barnaamijka igu daaran yahay fikirkaada bedel, maxay ahayd si aad u gaadho guulahaada adigoo aad doonayso. Qof kastaaba hadaf buu leeyahay amba meel buu ku wajahan yahay. Marka sidaad doonayso, haddaad doonayso inay kuu suurto gasho, bedel fikirkaadii hore. Soo dhowo, Rashiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamanaa asxaabta qaaliga ah iyo family friends inta follow-garayso Facebook-ayga iyo weliba YouTube-kayga Soomaali Sabool. Barnaamijkayga caawa wuxuu daaran yahay bedel fakarkaaga iyo aragtidaada si aad u gaadho hadafkaaga ama planka aad leedahay ama waxyaabaha dreamskaaga. Marka waxaa ku daaran yahay change your mindset, change your life. Haddaad bedeto aragtidaada ama fakarkaaga, way isbedelaysaa noloshaada. Taasay muhiimadu tahay.
Aad iyo aad.
Barnaamijyada aan maaragtay noo dhextaalka ah marka horeba aan idiin soo jeedna, barnaamijkayga waxaa weeye nutrition philosophy. Annaga waxyaabaha dabiiciga ka shaqeynaa, coachina dad badan siinaa, saa laajliga group badanna markaa caawina oo maaragtay ku caawinaa siday maaragtay u bedeli lahaayeen noloshooda, sida nutritionkooda iyo cuntooyinkooda policyga u bedeli lahaayeen iyo maaragtay fikirkooda marka qofku maaragtay hadafkiisa gaaro. Marka barnaamijkayga wuxuu daaraya markasta aan dadka ka caawina waxaa weeye nutrition philosophy oo ah movementiga imika caalamka ka jira ee ka socda, maaragtay waxyaabaha dabiiciga la isticmaalo, siduu qofku maaragtay dadkii berigii hore waa igu nooleen dabiiciga, waxyaabaha maaragtay la bicramiyana laga tago. Taasi muhiimad tahay.
Maasha Allah, waa sida uu Rashiid idiin sheegay. Anna waxyaalahaanu ka shaqeynaa waxa weeye naturalka. Naturalku faa'iidada uu leeyahay, maasha Allah, faa'iido lasoo koobi karaya ma aha. Dadku waqtigii hore waxay ahaayeen, maxay ahayd, dadka degan meelaha miyiga ah amba baadiyaha ah ee waxyaalaha naturalka cuna, midhaha iyo waxyaalaha cuna, dadka kale way ka adkaysan badnaayeen, way ka jimsi wanaagsanaayeen, way ka gabow yaraayeen. Waa marka laga hadlayo waqtiyadii hore. Iminka waxayna soo gaadhay waxyaalo, maxay ahayd, deg deg lagu soo haleeyey, cunto laynooga soo dhigay, cimri degdegii lagu soo sameeyey ayuu inagana inala soo doonanayaa.
Waa degdegaysaa.
Waa degdegaysaa. Marka qof kastaaba waxa quality le qofka cunaya, qofka wax degdegay cunaya wuu ka quality qurux badan yahay. Annagu taanu ka shaqeynaa taasa waa waxyaalaheena iyo nafaqayn jidh uun iyo waxaan ku isu dheelitir nafaqo uun weeye, maasha Allah, si waxyaalaha damageka ku gaadhsiinaya aada uga fogaato. Taasaanu annagu ka shaqeynaa, maasha Allah, aan dadka iyaga uga faa'iideynaa. Caawana howlaha yaga aanu, maxay ahayd, shaqo uun baanu ku guda jiraa. Ta xigta, maskaxdaada haddii aad wax ku haysid, waxaas wax adiga hore kuu socodsiinaya aanay ahayn, waxaad ogaataa halka aad taagantay inaanad ka kacaynin. Marka waxaad isku dayeysaa inaad, maxay tahay, maskaxdaadii nadiifisid, waxyaalaha hore ee aad higsanaysa ee aragtida wanaagsan aad ku dhaqaaqdid, aanad dib u dhigin. Wixii aad dib u dhigtaa halkooda kama soo baxayaan, weligaa dibtaasay kuugu dhignaanayaan. Laakiin haddaad doonayso inaad wax samayso, isla markiiba ku dhaqaaq, go'aan adagna qaado.
Okay. Waxaanu bilaabanaa siday u kala seriouska yihiin ee u kala maaragtay u kala talooyinka iyo advice-ka soo jeedina, siday u kala maaragtay u kala horeeyaan, u kala serious yihiin baan idin ku kala bilaabanaa insha Allah. Plan A iyo plan B baan u kala qaybin doonaa insha Allah. Mar haddaad u baahan tahay inaad maskaxdaada kobciso, aragtidaadana bedesho, isbeddel weynna samayso, the first one wuxuu qofku ka bilaabayaa inuu maaragtay fikirkiisa bedelo, oo ah inuu marka ku horeysa go'aan adag qaato. Taas wey muhiimaddu. Decisionka ayaa mar kastaba ugu importansan. Markaanu ka hadlayno, markaa go'aan aynu ka hadlayno, go'aanku wuxuu yahay number one, marka ugu horeysa qofku inuu maaragtay go'aan adag qaato. Marka labaadna inuu maaragtay hadduu go'aan qofku qaadanayo, wuxuu imanaysaa caqabad, laba caqabadood oo Maaragtay uu qofku wajihi karo. Marka waxyaaba qofku u yaqaana inay adag tahay, ma adka, laakiin wuxuu sameynaya qofku inuu wixii maaragtay uu mar walba wixii ku celiyo oo maaragtay uu ka dhigto wixii Joogto ka dhigo.
Joogto.
Ta koowaad, qofkii markuu doonayo inuu isbeddel sameeyo, number one, wuxuu bedelayaa caadadii uu samayn jiray mar walba. Wixii hore markuu samayn jiray, hadduu markii xilli dambe soo kici jiray, wuxuu bedelayaa inuu maaragtay xilli hore soo kaco. Markaa waxay noqonaysaa inuu bedelo habdhaqankiisii.
Habdhaqankiisa hore, sax.
Taas markaa waxyaabaha caqabadaha marka qofka dadka maaragtay dadka inta ugu badan aanay isu bedelin, aanay maaragtay isbeddel u samaynin. Ta labaad oo ah maaragtay markaa aynu ka sheekayno plan A-da oo aan markaa qaybtii hore ku jirno, waxa weeye qofkii wuxuu u guurayaa marxalad kale oo ah cusub. Markaa inuu maaragtay wixii uunu samayn jirin uu samaynaya isna.
Wixii uu samayn jiray markuu ka gudbo ee wax cusub u gudbo, jawi cusub buu bilaabayaa. Jawigaa cusub haddii uu sida tooska u sameeyo oo aanu ka dhecdhicin, wixii uu la qabsanayaa.
Uu la qabsanaya, exactly. Marka muhiimaddu waxay tahay waxaad samaynaysaa waxi aad samayn jirin. Maxay ahayday, waxaad ka gudbaysaa oo daynaysaa wixii aad samayn jirtay.
Aad iyo aad.
Marka qofkii waxa kaa maarata wuxuu samaynaya marka inuu isbeddel sameeyo, change life sameeyo.
Change life buu sameynaysaa.
Marka waa muhiimadda marka plan A oo waxyaabaha la yidhaha plan A waa tagu muhiimsan marka uu doonayo qofka inuu decision gaadho, inuu go'aan sameeyo. Sababtoo ay tahay marka hore, marka ugu horeysa go'aanka lagu leeyahay qaado, waxaa laga yaabaa maanta inaad videoga inay qaar badan message-kooda bedelo, dad badan message-kooda oona follow gareeya oo maaragtay videoyada daawada. Sababtoo ay tahay maalin walba waxaa soo jirtay horumar samee, laakiin dib baad u dhigan jirtay tomorrow.
Tomorrow baan samaynayaa, saa dambaan samaynayaa, haddii aad isku qancisid.
Maalinba maalin bay ku riixaysaa.
Ha, maalinba maalin bay kuu dhiibaysaa, hore socodda ma samaynaysid. Marka waxaa loo baahan yahay inaad go'aanka aad qaadato, halkii aad markaa ku wajahnayd aad higsanaysayna aad ka dhabayso. Go'aanku waa shay qaaliya weeye. Qofku haddaanu go'aan lahayna ma sameeyo waxba. Carqabad kasta uu u nugul yahay, wax kasta ma samayn karo ayuu ka dhiganayaa, maxay ahayd bartilmaameed amba isagoo wax u gaar ah. Marka go'aankaadu hadduu adag yahay, guusha waad gaari kartaa, wax yar bay ku jirtaa.
Okay, good, exactly. Ikran, aad baa mahadsan tahay. Waxaynu soo gudbaynaa qodobka labaad oo ah isna maaragtay waxyaabaha maaragtay very importantiga. Wuxuu ka mid yahay qofku hadduu doonayo markaa inuu isbeddel sameeyo oo go'aan qaatay, decision qaatay, muxuu sameynayaa qofkii? Inuu plan samaysto oo raaco.
Yes, jadwal uu ku socdo, ha.
Jadwal waa inuu samaysto. Ha, taasay muhiimaddu tahay. Marka waxay ka mid tahay inuu qofku ama plan qorto ama uu jadwal qorto ama maaragtay wax uu raacayo markaas qofku mar subax walba.
Wax ku riixaya waa inay jiraan, ha, oo aad arkayso mar kasta.
Ha.
Wixii markaad qorato iyo markaanaad qoran way kala xamaasad badan yihiin.
Yes.
Iminka waxaad qorato mar kasta maskaxdaadu ku borogaraamsan yahay, subax kasta waad arkaysaa hawshii weli maad fulin baad isleedahay fuli. Marka waxyaalaha la qortay ee balaanka ah ee maalintaada saxaya waa very important intuu qofku ku dhegsada meel.
Okay. Markuu doonayo marka qofku inuu bedelo, doonayo inuu hadaf sameeyo, oo mise loo kale example, tusaale ahaan baan soo qaadanaa, inuu qofku sameeyo inuu maaragtay markaa bedelo noloshiisa, mise loo kale qofku overweight buu ahaa.
Yes.
Marka wuxuu doonaya inuu plan sameeyo inuu maaragtay qofku uu miisaankiisa maaragtay xakameeyo oo miisaanka uu dhimo.
Sax.
Muxuu doonaya qofku markaa inuu planku sameynayaa? Waa inuu dad jadwal dhistaa. Waan sameynayaa, bla blana waan ku soconayaa, waan isbedelayaa, ma soconayso, ma sameynayso.
Macna ma sameynayso, ma sameynayso macna.
Waxaad oranaysaa misal loo kale waxaan doonayaa inaan 3 bilood sameeyo hadafkayga kagu gaadho.
Yes.
Exactly, waa samayn kartaa.
Waa inaad la timaadaa.
Qoro jadwalka, gidaarka ku dhejiso, subax walba ku soo kac.
Yes. Yes.
Samee exactly sama soog.
Yes.
Maalin walba sidii iyo kale ah ku celceli.
Aad iyo aad. Rashiid, halkaa aan kaa dhex galo.
Okay.
Qofku wuxa uu qorto markasta wuu arkaya, soo maaha?
Yes, exactly.
Waa inuu fikirkiisa la yimaadaa. Waad samayn kartaa, samee. Hadduu yidhaahdo qofku uu saddexda casho u horeyso uu ka baxo, uu samayn karaa. Way kula falgelaysaa. Waa wax aad ku dhaqmayso, waa waxaad qoratay, waa waxaad maskaxdaada ku boorgaraamisay inaad samayso. Marka hadafka laguu sheegaya waa kaa. Qofku hadduu hadaf leeyahay hore u soconaya, laakiin haddii aanu hadaf lahayn, waa berraan samaynaya, saa dambaan samaynaya.
Marka kelmad Ingiriisiga tiraa "I cannot", hadduu qofku idhahdo waa ma samayn karo, laakiin haddaan tiida ka reebno "I can" bay noqonaysaa, waan awoodaa.
I can, I can, yes, waan samayn karaa.
Marka qofku waa inuu si easy yala lagu tusayaa inuu tiida tuuro, yidhahdo "I can", waa samayn karaa wixii.
Yes, yes.
Marka qofki wuxuu samayn karaa, taasay muhiim u tahay, waa inuuna wixii ku celceliyaa.
Every single day.
Routine kuu noqotaa.
Maalin walba samaso.
Allah.
Isku mid.
Isku mid.
Isku mid.
Isku mid.
Isku mid. Qofkii markaa wuxuu noqonayaa Haa, qofkii wuxuu noqonayaa qof guuleysta.
Training weeye. Yes, challenge aninaba caadi ahayn baad naftaada kula jirtaa. Marka yay naftu kaa guuleysan, waa in adigu guuleysataa. Maskaxdeennan yar waxay kugu xukumaysaa: ma qaban kartid, waxaan ma samayn kartid, way yar adag tahay. Nay, no, haddaad tiraahdid oo toos u socotid, waad gaadhaysaa guushu. Wax yar baanay kuu jirtaa ee waynaan dhammaystirin uun.
Waayahay, waxaan usoo gudbinaa qodobka saddexaad oo ah go'aanku xaguu ka yimaada marka horeysa? Niyadda.
Maskaxda.
Maskaxda. Niyadda ka yimaada, Yes, exactly.
Maskaxda keenta.
Kullu acmaal biniya. Marka wuxuu u baahan yahay qofku inuu decision kaga qaato qalbiyan, inuu qaato niyadda niyadda uu ka timaado. Laakiin hadduu afka ka yidhaahdo,
Inta badan ma socoto.
Ma socoto.
Ma socoto, ma socoto.
Bilows ficil baa loo baahan yahay. Meesha uu ka imanaysaana waxa weeye niyadda wey wixii. Marka niyadda muhiimaddu tahay in qof ka imaado, inuu markaa go'aansado. Motivationada insha Allah iyada waxyaabahana waa idinla share garan doonaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofku markuu subaxii soo kaco oo maaragtay uu salaada tukado, inuu Ilaahay xuso, inuu yaro qur'aana dhegeysto, inuu maaragtay plan samaysto 5 minutes uu naftiisa aqoontiisana ku kordhinayo, naftiisana uu maaragtay chance siinayo.
Chance siinayo, yes.
Waa inuu helaa. Marka haddaad buquuq baqaaq buquuq baqaaq kusoo kacdo, that's not decision. Maaha Markaad maalin walba maskaxdaada kobcinayso, waa inaad maskaxdaada kobcinayso, waa inay bartay taagnaad ka dhaqaaqayso.
Wax soconaya maaha.
Taasay
Horta maskaxdu waxay u baahan waxay qaadataa iyadu wixii aad ku furtid uun. Haddii aad macnii waxaan ahay caajis baa hayaa, waan xanuunsanahay, ma qaban karo, buuq baa igu furan, waxyaalaha haddaad ku boorgaraamisid, ayadoo wixii uun bay kugu soo celinaysaa. Haddii aad tiraahid waxaan aad subaxdii soo kacdid, salaadaada iska saartid, qur-aan akhrisatid, cabaar waxaan kugu uriyay aad maxay ahaytoy dhegaysatid wax maskaxdaada kobcinaya amba maxay ahaytoy aad aragti wanaagsan ka qaadan karto, maalintaadoo dhan way kuu saxmaysaa, noloshaadoo dhan way kuu hagaagaysaa. Marka jalwalka wanaagsan, Soomaalida waxay tiraa wadada yari wadada weyn bay kugu ridaa. Jalwal yar haddaad samaysatid, ka weyn uunbuu kuu geyn, kabacdina way kuu saxmay.
Yes, exactly. Marka qofku hadduu goals qorto, maalintii waa inuu goal leeyahay, bishiina waa inuu goal leeyahay, sanadkiina waa inuu goal leeyahay, waa inuu goolashu kala weynaadaan siduu maaragtay uu u gaadho hadafkiisa. Marka dad badan baa jira oo ka odhanaya, example, maalintii oo kale qur-aankii ma naqaano, laakiin wuxuu samayn karaa qofka qur-aanka waa inuu dhegeysta, shido, dhegeyso, si niyad in yar, dabeedna dhegeyso. Waxay kaa reebaysaa waxyaaba xumaanta oo dhan buu kaa reebaya. Iyo salaadaba taasi waa aad bay muhiimsan tahay qofku inuu maaragtay sameeyo. Marka wuxuu daaran yahay inuu qofku aragtiisa bedelo, in maaragtay change your mindset, change your life. Marka inuu qofku bedelo, maxay ahayd, uu bedelo maaragtay maskaxiyan, inuu maskaxiisa bedelo, kabacdina ay noloshiisa isbedesho. That's why de aan idinla share garayno. Marka muhiimadda waxa weeye, waxaa laga yaabaa maanta inaad dad badan follow gareeyaan, dad badan daawadaan videoyadeeda. Insha Allah waxaan jecel lahaa insha Allah Halkii taagan yihiin.
laakiin ay halkii u taagan yihiin.
Mar walba follow garaysa videogeyga aa ka heshaan. Family great weeye, family qurux badan weeye, family maaragtay maskax ku dhan tahay weeye. Laakiin waxaan jecel lahay inaa idinkuna ka faa'iidaysataan. Taasay walaalaha iyaga fariinteedu tahay, taasay daaran tahay inaa isbedeshaan maalin walba, inaan samaynin, maxay ahday, inaydaan maaragtay maalin walba dhegaysanin oo keliya tahay. Laakiin waxay u baahan tahay waxa wanaagsanna ku raaxayso, maqal, haddana markaa samee walaal ficil aad ku darayso maaragtay inaad maskaxdaada bedesho. Waayo waxaan u baahannahay community caafimaad qaba, community wanaagsan oo maaragtay maskaxdooda bedelaya oo waxa wanaagsan isku support garaynaya. Mar walba waxaan jecel lahay inaan wax wanaagsan idiin soo gudbino. Muhiimadda iyadana waxay tahay mar walba annagu qofkii doonaya inuu maaragtay follow sameeyo, inuu maaragtay qofka family active-ka maxay sameeyaan, inaad maaragtay follow garayso Facebookyada, sida discipline kale, sida wanaagsan ee maaragtay aan maaragtay labada iyadaba maaragtay wax wanaagsan u share garayno, aan xumaantana uga ilaalino, aan wax kastana uga ilaalino qalbiyada inaan damaqno, aanaan soo share garayn wax xumaana.
Okay, muhiimadda kolley Rashiid, clipka inaynu badinana ma doonayno. Aad baad u mahadsan tahay. Muhiimaddu waxay tahay noloshaada inaad halkii aad markii hore sanadkii hore taagnayd inaad taagnaato maaha. Waa inaad hore u socotaa, waa inaad la timaadaa aragti aragtidii ka duwan, waa inaad la timaadaa inaad maskaxdaada kobciso, waa inaad la timaadaa inaad wax ku hagayaan, aad higsi leedahay. Inaad fadhiid noqoto maaha, waa inaad higsi leedahay, aragtidaadu fog tahay iyo missionka aad naftaada ka leedahay.
Hamigaagu
Hamigaadu, yes, waa inuu fog yahay, aanad kana midho dhalin kartaa.
Example yar baan idiin soo qaadanaya. Anigoo Ikraan ahaana, markii hore halkan fadhiyey, iminka example sanadkii hore, sanadkii kasii horeeyey, 2 sano ka hor halkii aan joogay hadda ma joogo, maasha Allah. Qayb dhinac maskax ahaan, dhinac Fikir ahaan, dhinac physical ahaan iyo waxaan ku uri body ahaan iyo dhinac incomasti ahaan, midna halkii ma fadhiyo.
Physical ahaan.
Marka waxay u baahan tahay wax kasta oo aad doonayso inaad horumar ku samayso waa inaad la timaado adkaanteedii iyo inaad qaban kartid, awood u leedahay, aanay riyo uun kaa noqonin, aad tidhahdo waan qaban karaya.
Haddaad maalin walka joogto ood iska riyato tirahdo "I'm going to"
No, riyo waan qabanayaa, berri baan tukan doonaa, saa dambaan qabanayaa, horumar baan samaynaya, incomasti fara badan baan doonayaa, inaan noloshayda daberaan doonayaa, inaan jirkayga iyo physicalkayga aan qurxiyaan doonayaa. Halkii baa taagan tahay, laakiin no xarako, xarako ma samaynaysid. Marka waxaanu idin leenahay xarako sameeya. Qof kastooba waad gaari kartaa, waanaad samayn kartaa, samee insha Allah.
Marka muhiimaddu waxay tahay, walaalayaal, maalin walba, sanad walba waxaad joogtaa halkii aad joogtay. Ma fakirtay? Maskaxdaada ma ka shaqaysiisay? Every day waxaad taagan tahay sanad walba waxba kuma kala duwana.
Wax kuu kordhay
Believe me, rumayso, isqiyaas adigu. Sanad walba waxaad taagan tahay halkii taagnayd. Sanad walba waxaad taagan tahay qofkii aad u shaqaynaysay ku xukumaya saacaddaas oo kala. Haddaad minute habsto waad habsaantay, lagaa jirayay. Sanad walba waxaa tahay qof gacanta lagu hayo, laakiin ma noqotay Haa, ma dee waa gacan baa lagu haya.
Amba caydh baad qaadanaysa bedel.
Ma noqoto, ma ku fakartay sanadkii tegay ee ku dhaafay, war sanadkan kale inaanad la mid noqonin?
Gacan baa lagu hayaa.
Ma ku fakartay? Taasay muhiimaddu taasay muhiimaddu tahay inaan community ahaan iyo maaragtay support ahaan isku supportna caqliga wanaagsan iyo mindsetka wanaagsan, inaad maaragtay tiraahdo what's the next, maxaan samayn karaa ayaan maaragtay ku bedeli karaa fikirkayga.
Inaad naftaada xorayso. Yes.
Aniyo Ikraan nala soo nala soo xiriiri karto.
Noloshayda kusoo kordhin karaa.
Maxaan noloshayda ku bedeli karaa? Halkaan wax ka bilaabi karaa? Caqligu hadduu kaa maqan yahay walaalkaaga ku jira, laakiin waxaa laga yaabaa inaad tamarteedii hayso.
Yes.
Yes, oo skillskeedii hayso.
Inaad samayn karto, haa, inaad samayn karto, laakiin waddadii kaa yar hallowsan tahay.
Yes. Haddii laysla kaashado Yes, exactly.
Waa la qaban karaa wax.
Aniguna waxaa ku jira fikirkii, adiguna waxaad haysaa energygii iyo maskaxdii iyo maaragtay plankii, skillskii ku gaari lahaa qofka kaas.
Yes. Maskax caafimaad leh.
Okay, waxaa laga yaabaa inaan device ku siiyo markaad maanta soo garacdataa. Waxaan doonayaa Rashiid ama Ikran, please, halkii aan sanadkii hore joogay inaan ka kaco. Maxay kordhin kartaan? Waa la isku kordhiyaa. Anigu fikir ahaan iyo maskax ahaan ka aabin mayno, laakiin walaalkay baa tahay oon jecel lahay oon doonaya inaad community wanaagsan oo dad badan oo horumara noqdo oo maaragtay dadkan aynu ka boqono.
Horumarsan.
Dad walbana waxay ku tartamaan, group kasta, cid kasta iyo maaragtay waddan kasta waxay ku tartamaan inay hormaraan oo ka hormaraan inta kale.
Dad hormuuda oo active ah inay yeeshaan ayay jecel yihiin waddan kastaaba amba dad kastaaba, maasha Allah, oo iyagu iskaashanaya oo halkay sanadadii hore maxay taagnaayeen ka kaca oo horumar sameeya.
Yes,
Horumarka dadku Soomaaliyeed way ku yar yihiin. Dad badan oo karti leh waynu nahay, laakiin horumarkii waxa inagu adag waan samaynayaadi.
way jira ha.
Marka aynu samayno, haddii caajisku hayay, haddaad baruur la ildaray, haddii aad maxay haytoy aad shaqa darri iyo maxay haytoy aad la ildarayd, maxay haytoy inaad aad guri joog tahay amba aad inankiyo aanad shaqo haynin, halka aad joogta ka kac. Fikirkan imika kugu jira mid ka duwan la kaalay, saan anaguba ula nimi, maasha Allah. Intaas iyo in ka badanba haddaad doonaysa inaad wax kasoo ogaato, waad nala soo xidhiiri kartaa. Challenge-gii aan maxay haytoy bilownay bishanna wuu noo bilaaban yahay. Qofka doonaya inuu miisaanka iska dhimo waan caawinaynaa, ka doonaya inuu kordhiyo waan caawinaynaa, qeybta muscle gymka iyo dhisanaysa murqaha waa la caawinayaa insha Allah. Intaaba ka aan doonayna, doonaya inuu nolol caafimaad qabta iyo maxay haytay riyooyinkiisa quruxda badnaa ku noolaado, waxaan leenahay insha Allah nala soo xidhiidh. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Waayahay, waxaan idinkaga tegayaa maxaa ahaaday ideadii ugu dambeysay ama fikraddii ugu dambeysay aan idinla wadaagi doono. Waxaan jeclaan doonaa markaad dacwataan aniga Ikraan inay wax badan iska kaa bedeli doono videogan. Maxaa ahaaday annagana noo noqon doonto inaad maaragtay qof active aa noqotay, inaad maaragtay qof nolosha ku farxsan oo noloshiisa jeclaada, familigiisa jeclaada, maaragtay oo guushiisa gaadha. Ideada ugu dambeyn idinka tegaynaa aniga Ikraan, waxaa su'aasha ugu dambeysa weydiinaa waxay tahay Qofku hadduu maaragtay uu doonayo inuu horumar sameeyo oo uu doonayo inuu bartii uu fadhiye ka kaco oo ay uga doonaato noloshiisu, hadduu qofku qof ku mudan yahay ama maaragtay qof la tartamayo oo la xifaaltamayo, ma gaari karaa horumar?
May, ma gaari karo. Haddii insidekaada uu xanuunsanayo amba aad qof kugu dhex wareegayo, horumar ma samayn kartid.
Aad qaniinsan tahay qof.
Yes, horumar ma samayn kartid. Mar kasta inaad ahaato Inaad ahaato xaashad cad, dadku isugu mid yihiin, maxay aheetoy, horumarka jecel, qofka walaalkiiyana la jecel, taasaad horumar ku gaadhaysaa, maasha Allah.
naftaada la ficiltanto. Asama
Waxaan soo dhaweyneynaa dadka laxiibka wanaagsan, maskaxda u saaxiibka ah, positiveka ah, horumarka doonaya.
positive.
Waxaan leenahay waa gaari kartaan, sameeya, maasha Allah, mid maskax ahaaneed, mid physical ahaaneed iyo mid incomastiba.
That's good way. Marka waxaan leenahay haddaad doonayso walaal inaad maaragtay maxay ahday ficil cid la ficiltanto, qof ha la ficiltamin, laakiin naftaada la ficiltam, taasaad ku gaadhaysaa.
La ficilta taas.
Naga qor planka. Waxaan jeclahayna walaal inay wax kaa bedesho. Waxaana leeyahay anigu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin jecelahay.
Asalaamu calaykum.